Laga soo bilaabo bishii Maash ayaa Prime Ministerka waddanka Norway, Erna Solberg, oo garabka midigta ah Høyre, dowladdeedu waxay bilowday inay la dagaalanto cudurkan. Hase yeeshee 27-kii Abril ayaa dib loo fasaxay inay galaaska koowaad ilaa galaaska afraad dib ay ugu noqon karaan. Mar kale ayaa dowladda Norway waxay go'aansatay in gebi ahaanba ardadii iskuulaadku ay dib ugu noqdaan iskuulaadkoodii. Weliba iyadoo la ilaalinayo sharciga ayaa wax la fasaxay in 20 qofood in ah ay isku iman karaan, iyagoo markaa isku jirsanaya in mitir gaaraysa. Waa dowladda Norway ayaa go'aankaas soo saartay.
Dhaqangelinta islamarkaasi ah, 5 ilaa 20 qof ayaa kulmi kara waxa hadda ka dambeeyo, haddii masaafada ugu yaraan 1 mitir ay dhaqangelinayaan. Waxaa furmaya goobaha ay naadiga ciyaaraha ku kulmaan ama kooxaha ciyaaraha dalka. Waxaase la mamnuucay goobaha ay dharka iskaga bedelaan. Waxaa la ogolyahay munaasabadaha 50 qof in ay kulmi karaan xafladaha, haddii ay ilaalinayaan nidaamka 5 mitir isu jirsashada. Xayiraadaha safarada dibadda loogu talagalay aqoon-yahanada caafimaadka ayaa la qaaday. Safarada caalamiga ah weli laguma dhawaaqin in la furayo. Dadka dibadda ku maqan marka ay wadanka kusoo laabtaan waxa ay geli doonaan karantiino. Waqtiga karantiinada guud waxaa laga dhigay 14 ilaa 10 casho. Dadka xiriir dhow la leh qofka qaba xanuunka 48 saacadood ka hor inta laga xaqiijinayo in uu qabo calaamadaha ugu horeeya waa in la karantiilaa. Karantiinada way sii socon doontaa. Haddii aad la xiriirtid dadka qabo cudurka ama caabuqa, islamarkaana aad isu jirsataan wax ka yar 1 mitir muddo 15 daqiiqo ah, waxaad geli doontaan karantiina. Tababarada joogtada ah ee naadiga kubadda cagta toos ayay u qaadan karaan, laakiin ciyaaraha ma bilaaban doonaan ilaa laga gaaro 15-ka bisha lixaad. Laga bilaabo 1-da bisha lixaad waxaa la furi doonaa goobaha lagu qaxweeye ee aan cunada lagu cunin ama lagu iibinin, haddii ay dhaqangelinayaan nidaamka isu jirsashada musaafada 1 mitir. Goobaha dadku ay u damaasha tagaan ama lagu qaxweeyo sida kalaabyada ee aan cunada lagu cunin ayaa iyagana la furi doonaa 1-da bisha lixaad. Goobaha lagu dabaasho sida goobaha dabaasha ee iskuulada iyo dabaasha kale ee guud iyagana waxaa la furi doonaa 1-da bisha Juun.
11-ka bisha Maay 2020-ka waxaa dhammaan furmi doonaa iskuullada laga bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska 13aad. Waa iskuullada loo yaqaano barneskoleha, ungdomsskoleha iyo videregående skoleha. Waxayna furmi doonaan Isniinta iyo isla wiigga gudihiisa. Waxaa loo yaqaano folkehøjskoleha wuu sii xidhnaan doonaa ilaa inta laga gaadhayo summerka, marka laga reebo waxbarashooyin gaar ah. Waxaa loo yaqaano trafikskoleha ama meesha lagu barto baabuurta ama iskuulka baro baabuurta, dadka doonayna bartaan baabuurta, dib ayaa loo furay, wuuna bilaabmayaa wixii ka dambeeya 11-ka bisha shanaad 2020-ka. Meelaha lagu ciyaaro waxa loo yaqaano bingoga iyo meelaha kale la midka ah dhammaantood wixii ka dambeeya 11-ka Maay 2020-ka si caadi ayay u furmi doonaan. Waxaa sii xidhnaan doona jaamicadaha, iskuullada sare iyo iskuullada lagu barto farsamada gacanta. Waxaana sii socon doona waxbarashadii ahayd onlineka ama dhinaca internetka. Ciyaaraha isboortiga ciyaaraan dhallinyarada iyo carruurtu waxaa loo samayn doonaa brograam u gaar ah, maadaama yihiin inay wada ciyaarayaan ama jirkoodu istaabanayo. Tusaalahan haddaad soo qaato football oo kale, waxaa loo samayn doonaa nidaam u gaar ah. Kana vuxenopplæringka ama iskuullada dadka waaweyne ay dhigtaan, siiba iskuullada ay dhigtaan dadka qaxootigaahi, waxay furmi doonaan wiigga 20aad oo ku beegan wixii ka dambeeya 11-ka bisha Maay 2020-ka.
Bartamaha bisha shanaad ciyaartoydu waxay bilaabi doonaan aalamiitada, halka 15-ka Juun ay bilaabi doonaan jirooniga ayagoo ku ciyaaraya garoomo cidlo ah. 200 oo qof way isku imaan karaan laga bilaabo 15-ka bisha lixaad, ayagoo isku jirsanaya masaafo 1 mitir la eg. Xarumaha jimicsiga waxaa la furi doonaa 15-ka bisha lixaad, ayadoo la dhaqan gelin doono sharciyo looga hortegayo xanuunka. Sidoo kale xarumaha lagu dubaasho waxaa la furi doonaa 15-ka bisha lixaad.
Ayadoo la dhaqan geli doono sharciyo looga hortegayo xanuunka. Kulamada intaas ka soo hara 15-ka May ka hor kama badnaan karaan 20 qof, ayagoo weli isku jirsanaya masaafadii halka mitir ahayd.